Waa la dilaa, jidisa ku dhimana. Hadduu rabana 10 sano hadda kadib oo noolaanaya, maalinta Ilaahay u qadaro oo dhimani.
Dhegeyso, maqle. Ragga idinka waaweynaa oo miidiyaha idin jooga faanayay, ninkan abukaatayaasha difaacaya, indhahay xirnaayeen, dadka dhahaya baa qalbada la jebinaa, lagu xanuujinaa. Ayaga in la tooganayo way ogaayeen. Maxaa miidiyaha ay u keeneen, ay isku dayeen? Waa la badbaadinaa, wuu ahaa dadkiisaa difaacaya. Aawo dadkiisa hadda dil toogasho markii lagu xukumaya, maxay u badbaadin waayeen?
Horta ma ogtaa adiga awood aa leedahay inaa inta ninkan kusoo qabsatay aad maxkamadda ku keensan? Taas ma ogtaa? Ninka adeeradiisaa keenay, xaniyaada lehna ku faanin.
Adeerkeena ma
Adeero macaana, magaalada joog. Aniga ma rabo daro iyo Habargidir inaad soo loolto. Wiilkan dadow gabadha ka dilay.
War adiga.
Habargidir maxaa afka ugu labane?
Atata ma rabay, badbaadi waa kanaay. Wuxuu ciddiisa keenana male, ciddiisaa keenay, ciidamada nabad sugiddaa keeneen. Ciidamada nabad sugiddaa keeneen, ciddiis hal qof keena male. Waraa kiiskaan soo u bilowda ilaa hadda miidiyaha anaa ninka ka hadlaya ahay. Maxaa la oynay la gubinaysin? Dilow geysto waa la dilaa. Dadaa qabiil dhahay waa la badbaadinaa, ha badbaadiyaanaba waa kaay. Ninkaan saan waaye, maxaa loo oynaa asi? Dadaa ku badbaadinaya qabiil, ha badbaadiyaana hadda. Aawa dadka qabiil ku badbaadinaya? Habargidir waa Saleymaan uu ka dhashay, goosuskariix uu ka dhashay, ha la badbaadiyo. Ha aawa Saleymaanta goosusku riix babataada aawa? War meesha annaga sheekhaal haddaana waxba nagama dhintaan, runtaa idin sheegaynaa. Nin 100 hadday idinka dhimato, xaa naga gala annaga? Kan dambiilo weeyaan, dil toogashaa lagu xukumayaa. Adig iska dhaafo, gabaraa tahay. Raggii aawe? Cunugii dhahan caliga, caliga aawe? Caliga meediyaa inoo imaaday. Ah, waa la badbaadinaa, waa la yeelaa, maa la badbaadiyo? Saleymaan uu ka dhashay Saleymaan. Dadkii qaaray wixii waxaan ahayna magaalada noo gelgeliyeen be. Goosiskariixi waa kaa la badbaadiye. Ha idinkoo arkaysaan, saas u daawanaysaan bay maarta qabsanaysaa. Yab yab yab, badbaadiye marka Saleymaan adiin. Annagana sheeqaalan allaa, waxba nagama dhintaan. Si toosa weliba 1000 maraa laisku soo daydiyi laga keena. Afar qof diyada la sii lahaa xitaa waa laga keenay si toosa weliba. Laakiin annaga dad dhiiggeenna lacag maku gadanayno, mana siisanayno. Shiiqaal ma kaftanta abti, waa layska keen baraa. Waraad geesinimo marka la dhoo ragga laga soo gaaraana. Waraa aakhiramoog dadka baxsadayaa naha jabhadeeyey isbaara. Maanta haddii lagu faano midda ugu xumeed Soomaaliya laga dhigta dadka dhigtayaa nahay annagoo shiiqaal ah. Adiga marka saan waaye iyo ninkaan reerow ka dhashay weligeeda wax naga dhimin jirin. Haddii idinka dhimin jireen, maxaa loo oynaa hadda? Waay loo oynaa? Waay loo oynaa hadda? Right now aa u oynaysaan. Waa la digayaa, sida arooskii oo kale loo digayaa. Weliba mar kale toogta xitaa media saasaa loo imaanaya. Waxaa la leeyahay, haye, war raggii aaw goos isku riix isku sheegay oo waa badbaadinaya dhe aaw badbaadsada marka badbaadiya. Ha hala badbaadiyo. Sheekoy ku nacde, sheekoy ka sheeko, sheekoy ka sheeko. Ha warkiiska meediyaha ninka ugu horreeyey shaksiga kaga hadlaa ahaa niyo inuu dilaa mujrim yahay oo xaaraam yahay, ninka bartaas kaga duubiyenaya ahaa niyo. Ha right now marka la toogto ilaa haddana waxaan leeyahay niyo ninkan waa la tooganayaa, sharci weeyaan, qasab weeyaan. Idinkoo arkaysaan bay xabadda qabsanaysaa, weliba bartaasaa laga calaamadeynaya. Ragga isku sheegi jiraa rabaa aniga wasaan waaye, annaga wax nagama dhintaan, annaga saas weeyaan, badbaadiya hadda.
Ixtiraam salaame.
Kaa qaaday, waa kaa qaaday. Dadaaba qabiil ku difaacaya.
Iyo seeta.
Allah idin dhalay. Kanaa qabiil ku difaacaysa.
Maanta waa faraxsanahay, maanta waa faraxsanahay. Waxaa u maleysaa in oo aroos aa qabno kale, ma fahantee? Dadna tacsiya u taalo.
Haye.
Ee anaga horta maxaa waaye, anaga sheeqaalaan nahay. Anaga waxaa waaye goos isku rixi, indha isku rixi, indha gaduud waxa laa meeshaa ma yaalo. Ninkan wuu dhimanaya, ninkan inuu dhimanaya anaga mar horaa saxiixna, mar hore, mar hore. Iska daaya 30 naaga saleebaana diidi laga bixin lahaa gabadhaas diyaar loo ah in laga bixiyo. Anaga no way, anaga hanti markii loo anaga u fadhino, markii la dhahana maxaa la dhahay indha adeeg, anaga u fadhino hooyadiin hoose. Saleebaano wiilkiina wuu dhintay, saasuu idinka dhintaybo. Hadda already waxaa waaye waxa keliya dhiman inaad meydkiisa qaadatiin, ma fahanteen?
Aniga Aniga hadda hal midaa ugu sii daraa, tacsiidiisa dhigta asoo nool, weliba asoo hadda saan u nool xabsiga ku jiro, tacsiidiina dhigta ilaan shalay Media
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Mideeda kale ninkan wuxuu naqanaa ninka ugu horeeya soo indhihiisa furan iyo wejigiisa furan la tooga doono. Saleebaanow qancin anagana lagu qancinaya awgeeda.
Dadka qaar marka maarta loo wado sida caadiga ah gooda indhaha loogu xiraa, waa laga qariyaa. That's why sababtaa loo qarinaynin. Annaga ka ahaan shiiqaal ahaan iyo ka Soomaali ahaan, ayadoo arkaysa weliba ayadoo kulul yib ee siisanaya xabadda dadkay qabsatay.
Tan waxay tusaale u tahay, mataqaanaa, ixtiraamow, dadka dambe oo sheeqaal kusoo xadgudbi doonaa ay tusaale u tahay, ma fahantay?
Si toos ah weliba.
Anaga inaan minic minic qaadan doonin tan tusaalaha idin ahara dadka oo hadeertaan anaga rabaan inay nagu soo qadqadleeyaan aada u weyn.
Waraa Yaa fiiri, yaa idin dhaha horta? Aniga waxaa dadka qaar kala yaaba, ma garanaysaa kuwiin?
Isweyne, isweyne.
Fiiri, waxaan dadka kala yaaba aniga, war qabiil baa dad lagu difaacaa, qabiil baa dad lagu difaacaa, lama diidana. Muud kala gala, muud kala gala, hadalka aan kala
Ixtiraamoo, see tahay?
Waa fiican, muud kala gala. Qabiil hal isku difaaco, ma qabiilaad nin
Walaalo, qabiilka maa naga daysid?
Nin dilaa ah.
Gabadha anaga waa naga dhimatay.
Maxaa qabiilkaa ka hadlaysaa? Yaa qabiil ka hadlooyo?
Ebo, qabiilaa ka hadloosaa, maxaa sale walsaan waaya waxaa dhegeysta waa yaabtaay. Wiilkan xaqdaruu gabadhan ku dilay, xaqdarabo xaqdaro ma laysku xiilinaayo, xaqi baa maanta heestaa.
Maxaa ka sheekeynay gabaray adi?
Yaa waa adi qabiilkaaga? Yaa waa dhaaf waraa ee kuwiinay.
Dhagaas ebo, qabiil meesha ma usoo karaan, walaalkay aa tahay.
Adi fiiri, Waa fiiri, hal is barto, okay?
Wiilkaana waa wiil walaalkay ah. Seema iyo wadati reerkaada yaa ma igu soo saaray meesha, ebo?
May, su-aalaan ku weydiiyey ka jawaab, ha isqarin, Ilaahay kuma qarinne.
May, aan labada dhinacba ma ihi, ebo.
Haddaadan labada aheen, cid qabiil ka hadlay meesha shalay dadka meediyaha imaaday buuqa ka waday saan buutiinaya le qac laga yeersiinayaa. Ma diganaysiin? Waa la diganayaa. Idinkaba shalay soo ma ku diganaynin? Wuu badbaadayaa, waa la badbaadinayaa, saan weeyaan.
Ebo, dadka fiiri, dadka banaanbaxaya, dadka maxkamadda xugminayana ma aha dad meelaha ka qeylqeylinaayo oo in iska soo istaago waxay rabaan iska sheegaayo waaye. Qofka wuxuu rabana ma sheegi kariyo. Cid gabadha laga dilana ma ahan, cid wax dishana ma aha. Mog banaanka inaad soo istaagto hadaa dhahdaa qof adiga shaqay shuqul aa ku lahayn oo qabiilnimo aa u taageeraysa, ebo, qabri qabiil ma kula galaaya. Haddaa banaanka inay imaado hebel ma la dilaayo, hebel ma la yeelayo, hebel ma wiilkaa gabarow dila, gabadhow dila, haddii xukunkeeda loo marsiiyo aabihii dhal saddexaa ka falmataa. Waa inuu diya qaataa, waa inuu Ilaahay cafiyaa, waa inuu tiirka geystaa. Saddexdaasay ka falantaa, saddexdan aabihii ka falantaa. Hadduu aabihii yidhaha lay toogto, waa la toogan, khalaas waayebo.
Dadka maya, ani waxaan rabaa dadkii waaweynaa oo hadallada xigmada leh.
Waa iska hadlaya waxaas fiisraadis, waa fiisraadis, mataqaanaa.
Haa, waa mala tooganaayo, mala yeelaayo, guusquriixoo ka dhashay.
Waa iska hadlaya bo, asoo adduunka meesha ugu dambeysay taagan yahay oo wuxuu leeyahay mala tooganayo, mala yeelayo, wuu oo qadka soo qaylinaa, laakiin wuxuu u tari karaa male. Maxkamadana shaqo kuma lahaan oo qalinka ma ku xariiqaayo, erey kale kama dhihi karayo. Aabihii dhal wuu taagan yahay, waryaa ma xukmi kartid ma dhihi karayo oo ma dhihi karayo.
Dhegeyso, dhegeyso, hal mar ixtiraam isu gabadhan waa la hadlaaya. Walaasha dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Anaga horta sheeqaalaana, ma fahantay? Aniga midaa kuu sheegaa waxay tahay, gabadha markii laga soo tagay gabarnimo, markii laga soo tagay in adeertee way dhiigayga waay, okay? Saa adiga ugu damqanaysid saddex jibaaraan ugu damqanaa, sababtoo ah gibilkayga waay. Laakiin midda aniga kuu sheegaa waxay tahay, baashan qabiil way tahay, baashan waxaa waay Saleebaan iyo sheeqaal, ma fahantay? Okay, yo qabiil qabiil waxa laaba meeshaan cid laangaaba ma lahan. Ani sheeqaal markaa ahay, sheeqaalnimadeeda ku raaxaysanaa. Ninkaana anoo sheeqaalo ii xiran yahay, anoo sheeqaalana maanta darteeda loo dilaa, ma fahantay? Jooji, waxaan kale yihiin hiidan kale adi labada cid haddaad ahayn, annaga waa dabaaldegoonaa. Ahaa, naga dhex bax marka.
Adi naftirka
Sida wax yarko wax yarko la hadlayaa.
Adiga nafsiya naftirkeeda abaayo, haddaa Ilaahay kuma samidi aad tiri ani shiiqaala, ani reer hebela, ani ka dhaco waay, waxaa u tari kartaa male. Luul qofka xukminaayana ma tihid, wiilka qofka xukminaayana ma tihid. Luul waa dhimata, waxaa u geli kartaa maanta ducaa kaaga baahan tahay mooyaane, reer hebela ah kaagama baahno.
Luul xaqeeda loo dhicinaa, luul xaqeeda loo dhicinaa. Maxaa u gali kartaa? Maxaa laa fiiri? waxa kaliya u gali kara waxay tahay xaqeeda in loo dhiciyo.
Qalinka ku saxaayana ma tihid abaayo. Maxaa u tari kartaa?
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa u tari kartaa hadda xaqeeda? Maadaa usoo dhiciyo mase ragaa usoo dhiciyo?
Xaqeeda loo Xaqeeda loo dhicinoya, xaqeeda u dhicinoona anaga sheeqaal markaan nahay.
Xaqeeda dumar baa usoo dhiciyo mase ragaa usoo dhiciyo abaaye?
Waruxay dhegeyso.
Xaqeeda rag baa usoo dhiciyo abaaye.
Ragga xaqeeda u dhiciyo.
Sharciga diinta islaamka wax lagu xukminayo.
Fiiri, dhegeyso, ragga xaqeeda dhiciyo u dooda yaa waayo? Haddii aysan sheeqaal aysan xaqeeda u dhicin lahayn, yaa u dhicin lahaa?
Warniyo adinka waxa u buuqiyo idin dilin. Fiiri, qoftaan meelay ka kulushahay ha iska degtano, wareer dhanba ma jira adi. Bismillah, maxaa qaldan?
Waa lagu diganaa, waa la tooganaa.
Ma aysa soo korin wax kale ma ogdo ada qof iyo wax kale hadday ku wadaan iska sheeg. Ninkaa waa la dilaa, waa la dilaa, khalaas. Annagoo noo xeraya shiiqaa xeraya, shiiqaana dilay, waana dabaaldegaynaa meel kastoo joogna annaga. Qof iyo iska deg, war dhanba ma jira meeshaan adi.
Waxna
War adig fiir, dhegeysta, anaa u jawaaba. Wax uma tartaan, rag baa meesha geysta. Yaa waa rag ninkan in la dilo, tiirka la geeyo, xukunkiisa dabaha yaa waa ragaa shiiqaal een maa ka dambeeyey?
Sheeg baa iyada marka waaye wadan kale leedahay niyo yeelin.
Guryaheena fadhin lahayn oo aan iska aamusi lahayn, yaaba dhihi lahaaba ninka hala tuug. Qabiilka iska daaya, waa la dilayaa.
Wuuna dhimanayaa. Dadka shalay qabiilka ku difaacaya ayagoo arkayana la tooganaya. Maarta ha ka qabtaana, ani intaasaa ka rabaa bis.
Wejiga haddaa laga mexeraya, isoo caadiyaa la tooga rabaa haddaa.
Bal ku difaacay.
Isaga waxaan la hadlayaa wax yarka hoos ali aada mid waa geli la ahay, okay.
Aan naftikee muud waa gal lahay, ma aqaan maxaa qaldan.
Ma I don't know waxa qaldan, qolka wax ka qaldan waa garan lahaa.
No, profilkiina fiiri, profilkiina ku dhufta, meeshaa muudka geli kartaan.
Okay.
Okay.
Haye.
فسوف يدعو ثبورا.
Ani waa degee, maxaa?
Saynab, soo dhawow.
Kaas abneeda ku sameeyay TikTok shaqala lay ku sameeyay. Waa gal ani caadi waaye. Aad baan i salaamaya kolka hore dhammaantiinba. Kolka hore wallaahi inoo kullu nafsin daa'iqatul mawt waa leh, naf kasta waa dhimanaysaa, laakiin xaqu uu ku fulayaa hadduu asaga haddii maxaa la maxkamad hadday maxkamadda adduunka heedhe waxba ka tarweyso, laakiin maxkamadda Ilaahay baa joogtaa waqti walba, ogaada.
Ninkaan laba cadaab laba cadaab buu laba cadaab buu marayaa, laba cadaab.
Gabadha Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay waqti walba inta loo duceeyo marka lasoo xasuusto.
Cadaabta koowaad oo ah intan waa lagu cadaabayaa, tii aakhirana way dhimatay, sababtoo ah laba naf buu isku jaray, laba naf waa labada naf. Marka hal haddii adduunku lagu cadaabo, midda dhimana aakhira loogu cadaabayaa. Marka aniga waxaa dadkii aawaday, dadkii gooskariixuu ka dhashay bajajajujujujuju badbaadiya idinkoo arkaysa hadda xitaa waxaa idin leeyahay
Way seexdeen, way seexdeen goos isku riixa.
Difaacay idinka, wallaahi runtaa idin sheegaa, idinkoo qabiil ku difaacay asoo nool aa ogtihiin diida u dhigta tacsii, asoo nool yaa asoo saas u nool tacsiyaha loo dhigto. Ha odayga saan weeyaan, dadka ugu dhow, ehelkiisa ugu dhow, meesha la dhihi lahaa ninkan dilaa weeyaan, xaaskiisoo gubay, ilmihiisoo gubay, qabiilaa ku difaacaysaan, ku badbaadiya. Waa kahay Saleymaan oo ka dhashay goos weyn oo ka dhashay. Hadduu goos weyne ka dhashay, annagana muruqiisto naga dhashay. Gabadha dad muruqiistayaalay ka dhasheen. Aniga waxaa leedihiin Shiiqaalmay u aarta gabadhooda. Shiiqaalmay ninkan in uu xiran yahay aa ognahay, dowladda gacanta ay ku haysaa ognahay, la dilaayaa gacanta ay ku haysaa ognahay, la dilaayaa og aaraya in la tooga raba aa ognahay weeyaanba tiirka oo sugaye. Ha marka wiiqwiiq lama rabo, waa nagula cibaadaysanayaa, si toosaa loo meedgaraacayaa weliba. Ha dilaa wey, dilaa kasto dil baa u dambeeya, dilaa kasto waa la tooganayaa, bilaa shaki la'aan baa la tooganayaa. Dil toogasho oo cad in la tooganayana sida qoraxda u caddahay. Soo hadda maxkamadda gobolkan way ku fulisay, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare maanta oo ulajeedadeeda ugu weyn ay ahayd in dil toogasho lagu fuliyo. Marka maalmaha soo dhiman tacsiida sii dhigta, ha reerku ka dhashay tacsiida sii dhigta, asoo nool tacsiida dhigta.
Ogaas wax waa ku weydiina ama maxkamad labaad soo baxto dambe soo baxdaa?
Ma jirtabe.
Su-aashiisa ku socda maxkamad u dhiib.
Maxkamad waa dhamaatay, maxkamad dalka.
Qofka haddii la dilo, haddii la rabin saa kuma dhimanaya, ogow, oo dadkooda haddii rabinba inay la diloba oo xaq uu ku fuliyo ku dhac la rabin.
Dadkooda rabitaankooda maa la fiirinaa? Dalka meeqa maxkamadaa ka jirto? Waa saddexaa ka jirto: waa maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka qofka uu ka qaadan karo, iyo midda ugu sarreyso ay tahay tan go-aanka ugu dambeysa iska leedahay. Marka saddexda maxkamad, maxkamad kale may samaysanayaan ayaga, macnaha reerku ka dhashay.
Allah u egta soo dhegeyso.
Maxkamad kale ay samaysanaya gooni waaye, ee ayaga ee qaas ee u tahay oo dalka laga sameynayo gooni waaye.
Insha Allah sida xaqeeda lagu fuliyo.
Nasri, soo dhowow, ka sheekee odayga dilka
War niyo hambaliyo waan leeyahay, sheekhaal hambaliyo niyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Intii cadaalad rabtoo dhan hambaliyo baa leeyahay. Midda kale, ilma adeerayaal, waxani waa wax lasoo gabagabeeyey, wax hata dood iyo hadal iyo buuq galaya ma fahanteen? Annagu qureetaan sugayna waxa weeye marka xabadaha lagu furo. Muhiimadda noogu weyn intaas weeye. Hadda maxkamad baa isku raacday, dowladdii baa isku raacday, sax waaye, laakiinse annaga tan noo dhiman hadeer waa in horteeda lagu dilaale life le u aragnaa. Muhiimadda ugu weyn iyo ixtiraamka shayga la dhooshay qaaliya walaalkayo, annagu sheekhaal haddaan nahay aakhiro moog baan nahay. Markaa ilma adeeray waxaan nidhihi lahaa hadal ahaan buuxshee halkaa aynu kaga hadhno, waxaan nahay waan nahay, ma fahanteen? Midda kale waxaa kaloo la dhahaya hadeer sheekhaal macnaha maxay yihiin sheekhaal? Waxay yihiin hadda ninka marka la dilay arki doonaan, ma fahanteen? Marka kuwii awal hore baxsadsiinayee dee la caymadaaye hadda ha la baxsadan hadday awoodaan.
Annaga hadeer lama dhihi karo sheekhaal sidan waaye, kan waaye. Hadda waxaa arkay leefaf waaweyn oo laisku haysto, la dhahaayo sheekhaal sidan umay caytami jirin. Sheekhaal maxaa la dhahaa? Gabadh dhab buu nolosha ku gubaya ilmihiisii. Qofkan iimaankiiba alla hore uga qaadaniyo. Marka waxaan dhihi lahaa hadalii dhammaantiin, waxaan hadal ha iskaga khasaarinina. Mar hore inay reerkood taxsi dhigtaan bay ahayd mar hore. Hadda maxaa laga dhiganaa? Awal hore in la dhigta bay ahayde. Waa aakhir. Wallaahi bilaa talaa daacadda u qosle. Mid waxaa arkay maalin dhaweytoo la dhahayo diintu waxay amraysaa in walaalka hadduu dulman yahay, hadduu walaalka wax dulminayo, inaad la dulmiso. Diinta dhinacbay ka barteen? Horta su'aal, diinta dhinacan ka barana maama beej kale ka barteen? War dadkan cawaan waayo. Horta diinta si wanaagsan loo soo fahansiiyo, markaasna annaga meel nala soo korkortami karaan, meel la soo gali karaan. Nin baa ku dhahay qureeta kama soo dhex bixi karo. Nin hadduu yahay kasoo dhex baxo, xabad sheekhaala ka badanaan ku dhahay. Reerka dhan maskaxda ka wada bukaane.
Ku soco boqor Queen Kaxda, ku soco. Dadka gadaalka imaanaya, buuq haddaa ku jirtaan muud gala. Marka waxaa ogaataan okay, waxaa ogaataan horta qof dembiile ahay oo dembigiisa uu cad yahay, dembiga uu galay dadka usoo nacamleynaya ama usoo tubaraacayay, bal maanta waxaa rabaa hadday ay maanta wax ka qaban karaan ama xukunkaas ay bedeli karaan, bal ha ka bedelaano. Haa, waa kaa qaadinaade. Haa, Rayaan, soo dhowow.
Waa dhawa in adeer, wallaahi bilahi maanta aad aan ugu faraxsanahay. Horta ninkan dilka toogashada lagu xukumay, fahamtay? In badanna waa sugaayay, inkastoon maalinta la tooganaya aan kasii jeclahay inaan arko soo la tooganaya madaxa xabad loogu dhufanay, sababtoo ah meelo badan oo dukaan anaa ka adeegta xataa waxaa liigu dheh oo adiga sheeqaasha madmadow waa tahay, sheeqaasha cadcad maxaa kaa galay? Markaasaan dhahay sheeqaal cadaan iyo madow ma kala laanana, ma fahamtay? Waana qaldantaana, madowgayga cadaantaydan waxba kaama gelin. Marka horta aaday noo cunsuriyeeyeen dada waxba tareynin oonan waxba qabsan karin ee naga dhigeen, laakiin alxamdulilah dad magac leh oo maanta alxamdulilah Soomaaliya dhan dadka ugu sareeya inaana cid moog ma lahan. Marka horta maanta aada ugu faraxsana, inkastoo aan saaka hore aanan qadka kasoo galin oo dhidhe toogashaa lagu xukumay ninka. Markii la ii sheegaa qadka soo galay, aadaan ugu farxay. Marka dambe ixtiraam live-kiisaan arkay, markaan saasaan kusoo galay horta live-ka, ma fahamtay? Waana ku faraxsanahay. Dad kale sheeqaal maxay tahay, sheeqaal maxay tahay, inay cagta hoosteeda maraanaan ha ogaadeen. Marka saasaan ku leeyahay ixtiraam abuu. Marka cadaalad ha guuleysato. Luulna waa jeclaa inay hesho maxaa la cadaalad, wayna heshay. Maalintii la tooganayna nagu sii farxad badan tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
May, maalinta la toogaayo waa laiskugu imaanaa. Waxa oo muhiim waaye sida hadda maxkamadda laiskugu imaaday, maa maalintaas loo wada imaanaa. Xataa uma maleynayo in loo dheereynayo, xitaa maalinta la tooganayo in loo dheereynayo muu maleynayo. Isbuucyada soo aadanaa u maleynayo in la tooganayo, saaxiib ku maqlay oo hadal igu soo gaaray. Marka kuley inti
Meela carraa, meela carraa.
Dukaanka waxaa liigu dhahay, mataqaanaa, dukaan anigaan ka adeeganaa nin Saleebaan ka adeegtaa. Marka aniga sheeqaal loo bagaahay, markaas wuxuu yidhi ada sheeqaasha cadcad kamaba tiide, maxaa kaa quseeyo sheeqaashan? Maxaa iga quseyn waaya? Soo aniga iyaga sheeqaal soo islamina Faqa Cumar waxaa isku nahanaa Gandasho Faqa Cumar iyo Loobaga Faqa Cumar iyo maxaa lalahaye Qudub Faqa Cumar aan nahanaa, ma fahamte? Ee waxaa isku nahani adiga waxba kaama gelinaane, waa qaldan tahay. Wallahi waa ku xanaaq dukaankiisa xataa waxaan is dhahay ma ka adeeganaysid, iskaba dhaaf balaaya, dukaamada kaleeta raadso, ma fahamte? Marka wuu qaldan yahay inuu dhaho Gandarshe ima iyo adiga maxaa isku tihiin Gandarshe. Saas ay tahayna anagoo shaqaal isku nahana dad isla dhashtanana.
Maya, haa, nin dembiile yahay inuu dembiile u galay oo og yihiin bay qabiila rabaa inay ku difaacaan. Goosaskareedkaa iska badbaadiyi waa kaay.
May saas waa qabiil ku difaacay.
Dembiile inuu yahay
Sheeqaal maxay tahay, sheeqaal maxay tahay, sheeqaal inay wax tari doonto waa arki doontiin aan maalintii lasoo xiro oo maxaa la marka ixtiraama. Marka waa barnaamijkaadana waa kasii baxaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay cadaalad ha guuleysato insha Allah. Waa kaasa dhammaan iyo familka dhan khayr aa idiin rajeynaa.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay.
Midda kale waxaan ku weydiinaya ixtiraam, ninkan kaleeto qadka aad isku haysataan oo Maxamed aliye sheeqaal dhalad maaha miya asiga?
Ma kaas waaba la soo cadeeyey, ma arkin miya adi? Anjaladaha ma soo daawanin mereerka?
Waa arkay. Waa arkay, laakiin ani awalka hore waxaan ku taageeri jiray sheeqaal. Waxaan isnahay wejigiisa iyo waxaan laga yaabo meel kale oo fog inuu ka imaado ee iska dha taasaa
Ma la qaramey, ma la qaramey.